Maanta intaadan afurin ducadan ku duceyso, khayr Allaha ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa saacadihii u dambeeyey ee maalintii khayrka badnaa oo ahayd maalinta Carafo. Dadka muslimiinta badi waa sooman yihiin inta xajka aadamaan sanadka, inta xajka aadayna way yaryihiin. Maadaama aad sooman tihid, qofku markuu sooman yahayna ducadiisa la aqbalo. Waxaan jeclaystay duco gaaban oo aada u qiimo badan oo adduun iyo aakhara kuu koobayso inaan ku xasuusiyo, kuu soo gudbiyo. Xifdi oo ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiye. Ducadaana nebiga ayaa xaaskiisa Caaisha radia allahu canha baray. Maalin maalmaha ka mid ah Caaishuu u yeeray, salaaday ku jirta, aabbaheedna wuu joogo, way ducoysanaysay. Kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay salaadeeda bagtay, aabbaheedna baxay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Caa-ishooy, maku baraa jawaamic adducaa, jumal adducaa'i wa jawaamicihi? Maku baraa duco jumla jumlo loo qaato?" Hadda wax markaa soo gelinaysa jumla jumla loo soo gataa siisan u dhammaanay. Hal markaa geeti jumla markaa u qaadanaysa isku mid maaha. Iyo wa jawaamicihi, jumlo iyo koobitaan waaye. Markaasee waxay tiri: "Haa yaa rasuul Allah, ibar ducadaas." Waa marka ducadaan raba inaan kula wadaago ee xifdi kuna duceyso, khayr Allaha ku siiya. Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Waa qeybta koowaad, macnihiisa waa sheegi doonaa duco. Qeybta labaadna waxaa waa: Allaahumma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Walaalayaal, ducadan labadeeda qeybood fiiri. Qeybta koobaad, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: waxaa ku ducaysataa oo tiraahaa: Allaahumma, Ilaahayow, innii aniga, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, min alkhayri kullihi, khayr oo dhan, khayr oo dhan, khayr adduun iyo khayr aakhira baa soo gala. Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, kiisa maanta ama kiisa adduunyada, kiisa biri ama kiisa aakhira, waa ku weydiisa. Khayr oo dhan aan ku weydiisa, kan dhow iyo kan fog. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, cilmigayga addoonaya waa iska gaabanya, waxaa laga inuu khayr iyo aan garanaynin. Waxaan ku weydiistay khayr oo dhan, kiisa dhow iyo kiisa fog, kaan garanayo oo aan aqaano iyo kaan aqaanin, waa ku wada weydiistay. Wa acuudu bika min ashari kullihi, shar oo dhan waa kaa maangalay, wax kastoo shar ah, caajilihi wa aajilihi, kan dhow iyo kan fogba waa kaa magangalay. Shar oo dhan waa kaa maangalay, kan hadda ah iyo kan biri ah, kan adduunyada ah iyo kan aakharo, waa kaa maangalay. Acuudu bika min ashari kulli, caajilihi wa aajilihi, kaysa dhow iyo kiisa fog waa kaa maangalay. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, kaan ogahay oon ogahay inuu shar iyo dhib yahay iyo kaan ogeyn. Dadka qaarkood waxaa wax inay sameeyaan khayr u maleeyaan, laakiin ay shar tahay. Ilaahu kaan ogahay iyo kaan ogeynba waa kaa magangalay. Allahu akbar. Qeybta koobaad fiiri, adduun iyo aakhira soo kuma soo koobay. Allaahumma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Tan labaadna waxa: Ilaahu waxaan ku weydiistay janno, janno aan ku weydiistay. Waxa ugu weyn oo adduunka la weydiistay. Maxaa u sooman tahay maanta? Muxaadarada maxaa u dhegeysanaysaa? Maxaa salaada u tukanaysaa? Maxaa laa ilaaha ila Allah u dhaweysaa? Maxaa sabar u samaynaysaa? Jannaa rabtaa, soomaa? Ilaahu waa ku weydiistay janno iyo wax kasta oo ii dhaweynaya jannada, qowl, hadal wanaagsan iyo camal aan sameeyaba, soon ha noqdo ama laa ilaaha Allah ha noqdo ama Qur-aan aqris ha noqdo, waa ku weydiistay. Wa acuudu bika, Ilaahu adigan waxaan kaa maangalay, adigaa awood badane, waxaan kaa maangalay min annaari, naarta. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu naarta waa kaa magangalay, wax kastoo naarta ii dhaweynayane Waa kaa magangalay. Ama hadal ha noqdo, kilmo laga yaaba inaan naarta ku galo, waa kaa magangalay. Camal oo aan sameey inaan naarta ku galane, waa kaa magangalay. Ilaahu naarta iga magangeli. Haddaba walaale, khayr Allah idiin siiyo. Maanta waa Carafo, ku ducooyso, anigana iisoo ducooy, walaalaha kalena u ducooy. Ilaahay waxaan weydiisanaa dembigaaga inuu dhaafo. Qof kastoo walaalkiisa usii gudbayna, Ilaahay waxaan weydiinaa in loo dembi dhaafo, asiga iyo waalidkiisa iyo caruurtiisa loo dembi dhaafo. Usii gudbi walaalaha, khayr Allah ku siiyo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ciid mubaarak in advance muqadaman. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.